Ayaa dagaalka waxaa soo gashay Farxiyo Kabayare. Sida halkan screenshotka uga aragtaan ama sida halka screenshotka baa ka aragtaan, Farxiyo Kabayare ayaa dagaalka qayb ka noqoto. Waxay tidhi kiinka magaalada Muqdisho ama kiinka Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Muqdisho labaduba ay leedahay waa Khadar Kinyo, Dayax Dalnuurshe waxba kama aha. Waayahay, dagaalkiibaa saddex geesood noqdo. Isla markiiba waxaa soo jawaabay ninka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa soo jawaabay. Wuxuu ihi: "Farxiyo Kabayare, showgaagii magaalada Muqdisho anaa kaa joojiyey ee maxaad u dhigan weydi?" Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo bartaa, waxaan kaa codsanay daawad marka ku horeysan muuqaalka inaad share garaysid oo aad meel dheer gaadhsiisid. Saaxiibayaal, oo ku mahadsantahay la joogitaankiina kamid ashiina. Haddaa hore joogtood mahadsanta. Dad soo cusubta, waxaan kaa codsanay daawada muuqaalka markii soo share garayso inuu meel dheer gaadhi doono. Waayahay saaxiibayaal, Cabdisaaqii aad taqaaniin baryahaadi ka maqnaa weeyaan, hore waxay fahanteen soo maaha? Saaxiibayaal, barteena YouTube ee Cawil Official san xaris waxaad ka codsanaya muuqaalka inaad share garaysaan oo meel dheer gaadhsiisaan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Dayax Dalnuurshe oo maalmo dhaweyto social media ka maqan. Horta safar baan ahaa wiigii ugu dambeeyey. Waxaan tegey gobolada bariga Somaliland baan tegey. Waxaan gaadhay ilaa iyo meel la yidhahdo Ceel Daahir baan gaadhay, meel la yidhahdo aduu howlo ayaan u tegey. Howlahaas may soo suuragelin, laakiin insha Allah Ilahay idinkiisa dib ayay ka suurageli doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Saaxiibayaal, asxaabta iga daawanaysa dhammaan dhulkaan soo mara oo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa. Ee laga soo bilaabo Ceel Daahir ilaa iyo Dhahar, saasoo dhan loo soo socdo, Ceelgaab lasoo gaaro, lasoo dhaafo gobolada degmooyinka oo dhan lasoo dhaafo, Burco lasoo maro, Sheekh lasoo maro, Berbera lasoo maro, ilaa Hargeysa. Aad iyo aad ba haddaad iga daawanaysay aan kuu salaamaya. Waxaan si gaara iyo si gooni u salaamaya dhammaan dadka igu xiran. Waxaa la Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, soo dhawaada. Waayahay saaxiibayaal, safarkaas iyo warbixintiisana waxaan doonayaa halkan inaad kula wadaagi doono insha Allah billahi karim. Muuqaalka ku xiga ayaan ka dhigi doonaa. Waayahay, marka inta laga yimaado maanta ama caawa xilli kasta kuu tahay, waxaan doonaya dul istaago Dayax Dalnuurshe oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo isagu si aad iyo aad ay isu haysteen iyo dagaalka hoose saddex geesood noqdo Farxiyo Kabayare ay soo gashay. Dayax Dalnuurshe wuxuu doonayay maalinimada Iidda inuu magaalada Hargeysa show ku qabsado, showgaas uu doonayay bulshada reer Somaliland inuu ku madadaaliyo oo magaranaysaye masrax magaranaysaa ugu qabto, la isugu yimaado. Waayahay, haddaba Dayax Dalnuurshe arrimaha badda maalmaha ay kacsanaayeen ayaa uu offside aad iyo aada weyn ayaa u galay, siib ahaan uu ka galay reer Somaliland iyo sidoo kale aan idhaahday arrimii badda. Waayahay, haddaba Dayax Dalnuurshe arrintiisii ayaa mar kaliya isqabsatay sina wada ogsooniin. Markuu show baan qabsanayaa, qof walba wuxuu waxaad kusoo dhawaataa kusoo dhawow liinta, mid kasta wuxuu kusoo dhawow liinta, mid kasta wuxuu kusoo dhawow liinta. Waayahay, Dayax Dalnuurshe intaas markii gaadhay ayaa waxa uu haddana soo qoray "Badaydu iib maaha". Waa sida halkan aan idiin soo dhigi doono insha Allah Abdullahi Kariim. Haddana waxa uu soo post gareeyey "Badaydu iib maaha oo cid kasta waxaan ka doorbidayaa inaanay badaydu iib noqon doonin." Waayahay, haddana taasu markay dhacday saaxiib ee arrintu halkaa maraysay ayaa dagaalka waxaa soo gashay Farxiyo Kabayare. Sida halkan screenshotka uga aragtaan ama sida halka screenshotka baa ka aragtaan, Farxiyo Kabayare ayaa dagaalka qayb ka noqoto. Waxay tidhi kiinka magaalada Muqdisho ama kiinka Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Muqdisho labaduba ay leedahay waa Khadar Kinyo, Dayax Dalnuurshe waxba kama aha. Waayahay, dagaalkiibaa saddex geesood noqdo. Isla markiiba waxaa soo jawaabay ninka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa soo jawaabay. Wuxuu ihi: "Farxiyo Kabayare, showgaagii magaalada Muqdisho anaa kaa joojiyey ee maxaad u dhigan weydi?" Farxiyo Kabayrana sidoo kale showgaaga inuu qabsamo suuqa uu ka qabsamo aniga ayaa ka dambeeyey, kab xitaa in lagugu dhufto dadkan soo diray ay kamid ahaayeen showgaaga magaalada Muqdisho. Waayahay, haddaba arrintan halkaa markay marayso sidee bay noqon kartaa? Dayax Dalnuurshe mar labaad wuxuu ku sii celiyey inuu mowqifkiisa ka doorbidayo mowqifka uu ka aaminsan yahay Soomaalinimada, waa si isagu aaminsan yahay. Waayahay saaxiibayaal, waxa uu sheegay badda inuu taageeraya inaan la iibin oo magaranaysahay Soomaaliya sideed u haysta baddeeda, ama Somaliland ama madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi inuu badda aanu iibinin. Waayahay, mar walba taas ayaa tu kastoo show aan dhigto iyo tu kastoon qabtaba aniga igala weyn buuri. Dadka reer Somaliland aragtida ku kala qaybsameen oo waxay qofka fikirka uu lahaan karaa xor buu noqon karaa, balse laakiin waxaan idin leeyahay magaranaysaa ninkaa la soo dhaweeya ayay yidhahdeen dadka qaarkood. Qaarna waxay dhaheen ninkii qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland kasoo horjeestay, go-aanka ay Somaliland gaadhay ninkii kasoo horjeestay, mar raba waxba uma soo wado, waxna uma noqonayo, dadkana waxba kama dhex noqonayo reer Somaliland oo show ma qabanayo magaalada Hargeysa, ayay dadka qaarna yidhahdeen. Haddaba arrintu marka halkaa marta sidee bay noqon kartaa saaxiibayaal? Arrintu waxay noqon kartaa saaxiibayaal in Dayax Dalnuurshe showgiisa gabi ahaanba baaqdo, inaan magaalada Hargeysa iman doonin. Waa sida badan tahay moose ay noqon doonto Dayax Dalnuurshe inaan magaalada Hargeysa kusoo soconin oo aanu iman doonin una jeedin hadda erto siduu isaguna sheegay. Haddaba reer Somaliland hal maado ayaan doonaya saaxiibayaal in baled ka dul istaago oo aan doonaya saaxiibayaal.
Bal inaan magaranaysaay aan ku dul istaago, oon ku dul odroso, oon magaranaysaay aan ku dul bayaamiyo arrintan. Horta reer Somaliland hal baan idin leeyahay: war qadiyadeeni waa muhiim. Somaliland darnimadu wax kasta way ka weyn tahay, cid kasta way ka sarreysaa. Balse laakiin qofku soo ma ogid in qofku fikirkiisa xor noqon karo. Qofka fikirkiisa laguma caburin karo, adna taada laguma caburin karo, qofka kalentiisa kuma qasbi karno. Laakiin Somalilandnimadeenu waa muhiim, uga biyo kama dhibcaan waa yahay, saaxiibayaal. Haddaba intaasu marka ay dhacday, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay, saaxiibayaal, oo magaranaysaay magaranaysa reer Somaliland looga baahan yahay inay mar walba qadiyadooda qofka ka iibiyaan, qadiyadooda ay qofka ka iibiyaan, ee aanay noqonin qaar iyagu qadiyadooda dadka qasab kaga dhaadhicay. Laakiin qofka markastoo tago war Somalilander baana, Somaliland waa caynkaas, mar walba waxay noqonaysaa inuu magaranaysa qofkaas kuusoo dhawaado, inuu kuusoo jeesto, inuu mar walba dalkaaga indho gooniya ku yeesho. Dayax Dalnuurshe hore Somaliland wuu iman jiray, gaar ahaan magaalada Hargeysa in badan buu marar badan uu joogay baa jira, shawyo kala gedisan uu ku qabtay baa jira. Anigu fikir baa la Cabdisaaq baan ahay, waxaan aaminsanahay Dayax Dalnuurshe inaan iska dayno, qofka fikirkiisa xor noqdo. Qofku ama Soomaalinimo ha aaminsan ama Somaliland ha aaminsan, wax kale ha aaminsanaade, inuu fikirkiisa gooni in uu ahaado ayaan anigu aaminsanahay. Bal adiga sabay kula muuqato, daawade? Dareenkaaga aragtaada nala wadaag iyo siday kula muuqato iyo sida ay kula tahay. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay, saaxiib, iyo ciid mubaarak, ciidiyo soo dhow intaba, insha Allah billahi kariim. Sidaanu isaga barnay barteena Facebook Cabdisaaq Maxamed, sidoo kale barteena YouTube Official, si aad iyo aad update uga noqon doonaa. Idinkuna muuqaalada aad sii share garaysaan ayaan rajeynaya. Soo dhawaada.